Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga naadka u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya. Anugu hadalno mowduuceena, waxaan ku bilaabanaynaa actorka lagu magacaabo Rocking Star Yash. Maalin dhexdaas waxaan idinla soo wadaagay in shirkadda lagu magacaabo Sun Pictures oo dhankaas iyo Tamil Nadu kasoo jeedo in uu filim u sameyn doono, director Tamiil ahna uu agaasimayo ayaan idinla soo wadaaga warbixin sidaas ahayd. Saaxiibayaal, arrinta haddeertaan xoogaay waxaa u maleysaa tartiib tartiib bannaanka inay uga soo baxayso, saaxiibayaal, inkastoo hadda xaqiiq dhab ah aana helhaynin, laakiin warbixinada soo baxaya waxay sheegayaan markaan waxaa tiimka kusoo biiri doona ayaa la leeyahay Vijay Sethupathi iyo ninka lagu magacaabo Suuriya ayaa qayb ka noqon doona filimkan Yash oo hogaamiyaha oo kaya prime actorka ama filimka hogaamiyihiisa waa Yash, laakiin doorarka ay qaadan doonaan ninka lagu magacaabo Suuriya iyo Vijay Sethupathi lama shaacinin. Inkastoo warkan hadda uusan rasmi ahayn, laakiin uu yahay warar oo xoogaa xaqiiqadana ka agdhow, laakiin war saxana ma aha markii sida kale loo fiiriyo. Inkastoo haddeertaan shabakada filimkan lagu magacaabayo Sun Pictures ayna ku dhawaaqin, warbixinada ayaa sidaas usoo baxaya, saaxiibayaal, oo waxaa laleeyahay dad lagu kalsoon yahay ayaa waxaa laga soo xigtay Suuriya iyo Vijay Sethupathi in ay filimkan qeyb ay ka yihiin oo Yash hogaamiyaha oo ka yahay. Allahu aclam, inay propaganda tahay waa laga yaabaa, laakiin war jiraaba cakaaro imaan halkan ayaa kusoo gudbi doonaa, saaxiibayaal. Kulley next movie xilliga lagu dhawaaqayo horta ma fududa Yash, maxaa yeele dheh Yash wuxuu jecel yahay directoro fara badan inuu scriptiga kala wadaago. Markuu la wadaago ou dhaho scriptiga sheekooyinka inaan wax ka bedelo waaye, waxyaabo noocaas ayuu jecel yahay. Maxaa yeele dheh waa atoorayaasha inta badan jecel inay directorka ka daba falaadaan oo gadaalba kaamirada ay ka istaagaan, atoorayaasha jecel waaye. Sidaa darteed marka arrinkan haddii uu sax noqdana waan idinla soo wadaagi doonaa, saaxiibayaal. Ugu dambeyntii, ninka lagu magacaabo, saaxiibayaal, Taran Adarsh waa uu soo hadlay. Taran Adarsh filimka lagu magacaabayo Dhurandhar wax hadala ma uusan ka bixin. Keliya wuxuu dhahay filimkan 3 xidig waaye, 2 xidig iyo bar, waxyaabo noocaasana waa uu siiyey, saaxiibayaal. Haddaba ninkan odayga ugu dambeyntii hadda waa uu soo hadlay si toos asagoo loo wareysanayo meel podcast iyo joogo ayuu ninkan odaygaa ka hadlay filimka Dhurandhar. Wuxuu dhahay filimka Dhurandhar markii hore aan arkay, faahfaahin falaqeyntiisa aan dhageystay, waxaan ku nacayuu yidhi horta filimka inaan daawado waa raba, laakiin waxaan ka daawan waayuu yidhi muuqaalka yar ee Arjun Rampal ee ninka dunta intuu ku xirxiray ee silcinayo bisinka uu qabanayo, muuqaalkaas aan u nacayuu yidhi filimka lagu magacaabayo Dhurandhar. Laakiinse ma filanayn ayuu yidhi inuu ganacsi intaan la eg oo suubinayo. Inkastoo wuxuu dhahay weliba waa uu qirta weliba Taran Adarsh, wuxuu dhahay inkastoo filimka arrimo micnaha Bakistan ku saabsan iyo qadiyadahaas looga hadlayo, haddana wuxuu yidhi markaasi u fiirisid filimkan filimada Hindiga ama arrimaha Hindiga ama bulshada Hindiya wax quseeyo filimka kuma jiraan ayuu yidhi. Laakiinse wuxuu dhahay sidaas awgeedna filimkii waa ogadma. Marka waxaa jirtuu yidhi 15kii sanaba hal filim oo ilduuf ah ayaa soo maro yidhi fanka Hindiya oo tiyaatarada dhan iskaga xooman. Filimka wuxuu yidhi muusig fiican ma laha, BGM kiisa ma fiicno, heese kalaasiga kuma jiro filimka Dhurandhar. Laakiin maxaa laga daawaday? Waxyaabaha ku jiro ayaa waxay yihiin waxyaabo anti ku ah Hindiya, Bakistaanna qusay. Sidaa darteed marka maba filanayn ayuu yidhi rikoorada Pushpa 2 iyo KGF iyo Baahubali iyo rikooradaas inuu cagta marinayo aniga maba filin marnaba. Wuxuu yidhi ma aana ku jiifanuu yidhi, mana aana ku soo kacin. Weliba wuxuu yidhi rikoorka Pushpa 2 ee af Hindiga intaan jifta habeen kuma soo kicin uu yidhi, rikoorkaas ayaa si fudud lagu jebinaa. Laakiin wuxuu dhahay nasiibka ayaa saacida Ranveer Singh, wuxuuna noqday filimkiisa ugu horreeyay 1000 crore ka tilaaba Ranveer Singh iyo muddo kadib filim guule lixaad la gaara. Marka wuxuu dhahay filimkan, wuxuu yidhi propagandadiisana way iska badan tahay, laakiinse wuxuu yidhi mar walbaba taariikhdu waa ay qormatay, haddana hore ayay usii qormaysaa. Rikoorkii KGF iyo Baahubali af Hindigii iyo bahalkii Pushpa 2na cagta ayuu mariyey ayuu yidhi ninka lagu magacaabo Ranveer Singh filimkiisa Dhurandhar. Marka Taran Adarsh markaan si toosa ayuu uga foqa, saaxiibayaal, markii hore laakiin waa uu ku dheganayay.
Dhinaca kale, ninka lagu magacaabayo Dhanush wuxuu goordhow ku dhawaaqi doonaa official announcement coming soon, ama goordhow uu ku dhawaaqi doonaa ninka filimkiisa 57aad. Waxaan ognahay sanadka hadda lasoo dhaafaya 2025-ta waxaa la daawaday dhammaadkiisa filimkiisa Tere Ishq Mein ee Bollywood ka ahay, super hit ayuu noqday. Isla markii wuxuu bilaabay filimkiisa 54aad. Vignesh Raja ayaa directorka, waa uu soo gebagabeeyey. Wuxuu isla markii haddana uu ku dhawaaqay, saaxiibayaal, filimkiisa 55aad in uu duubis uu ku bilaabayo, Rajkumar Periasamy oo directorka uu ka yahay. Sidoo kale waxaa u xiran filimkiisa 56aad, waa u xiran yahay. Waxaa directorka eh Mary Selvaraj ayaa directorka oo director cabqari ah. Hadeertaana filimkiisa 57aad ayuu goordhow ku dhawaaqi doonaa maalmaha nagu soo aadan. Filimkaana Thamizharan ayaa directorka ninka lagu magacaabo, waa director iska dhalinyaro ah, buunbuunin fiican aanan helin, laakiin iska director tabar yar waaye. Sidaa darteed marka Dhanush diyaar ayuu u yahay inuu la shaqeeyo, script ayaa lala soo wadaaga, waana uu aqbalay. Sidaa darteed marka ninka lagu magacaabo Dhanush horta wax ka xadidan malaha. Waxaa waaye atoorayaasha Koonfur Hindiya filimadiisa si isdaba waa atooraha film atooraha Koonfur Hindiya, atoorayaasha Koonfur Hindiya kasoo baxo levelka labaad eh, waa atooraha keliya ee filimadiisa sida waalida ah iskaga daba seexdo, haddana sameeya, mana ka naxo. Xataa mararka qaar waxaa arkay asagoo atoora caawiyo dooranayo, haddana wuu ogadaa filimkii, sida hadda Kubera oo kale, atooraha labaad ayuu ahay, haddana saas ay tahay filimkii waa ogaday. Tiyaataradana guuli lixaad leh ayuu ka gaaray, inkastoo Tamil Nadu oo ka fashilma Kubera, laakiin guud ahaan sidiisa kale aad ayuu u guuleystay, saaxiibayaal. Marka Dhanush waxay leeyihiin warbixinada halafta filimkiisa 57aad ayuu ku dhawaaqi doonaa goordhow. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa kamid ah, saaxiibayaal, hadda aan idinla soo wadaagi karo macalinka lagu magacaabayo Shivahan, nin lagu magacaabayo oo macalin gymmer ah ama macalin jirdhis ah oo atoorayaasha Bollywoodka sida Aamir Khan iyo Salma Aamir Khan iyo ninka lagu magacaabo Shah Rukh Khan iyo Ranbir Kapoor iyo Amitabh Bachchan iyo atoorayaal kale u sameeyey dhanka jirdhiska, ayaa wuxuu ka hadlay, saaxiibayaal, ninka lagu magacaabo Ranbir Kapoor. Ranbir Kapoor oo markii ugu horeysay film uu jirdhis uu sameeyey oo noqday filimka lagu magacaabaya, saaxiibayaal, Animal oo Sandeep Reddy Vanga hogaamiye ka ahay 2023-dii dhammaadkeeda bishii December la daawaday. Haddaba macalinkan Shivahan wuxuu dhahay ninka lagu magacaabo Ranbir Kapoor, wuxuu yiri wuxuu ka duwan yahay, yiri, Amitabh Bachchan, Aamir Khan, atoorayaal kaloo fara badan oo Bollywoodka ah, dhammaanba waa uu ka duwan yahay. Wuxuu dhahay markaan tababarka uu sameynayay, wuxuu dhahay ninkan odagaa waa xishood badan yahay, waana afgaaban yahay. Sidoo kale waqtigii aan ballanay inuu kasoo hormaro maahane kama soo dibdhacayo yiri, kama soo dibdhacayo dhahay. Sidoo kale intaas waxaa dheeriyoo dhahay oo la yaab leh in ninkan odagaa macnaha muuqaalka jirdhiska si bahalnimo ah in uusan u sameynin ama xad dhaafa. Wuxuu dhahay inaan bahal noqdo, jirdhis inaan sameeyo, inaan bahal noqdo ma jecliyo yiri. Wuxuu dhahay aniga jirka waan dhisanayaa, laakiin si dabiici ah ayaan u dhisanaa oo ma ogoli inaan si waali ah aan u dhisto, garbo waaweyn, murqo waaweyn iyo qanjiyo waaweyn inay iga soo baxaan ma rabaan, ma rabi ayuu dhahay ninkan odagaa. Wuxuu dhahay caadi aalamiito, jirdhis normal, birqaad normal kaas bis, laakiinse wuxuu yidhi jirdhiska sida bahalnimada ah ee waalida ah ee foolxumada badan anigu ma jecel ayuu yidhi, si jawi degan ah ayaan u rabaa. Marka wuxuu dhahay waa atooraha keliya fanka Bollywoodka ku jiro ama Hindi ah aan arkay ee idhahayo waa inaad si natural ah aad ii tababartaa, si waali ah uma rabo. Waalida micnaha waxay sababtaa ayuu yidhi jirka inuu dildilaac ku imaado gudaha. Sidaa darteed marka wuxuu dhahay anigu waali, tababar waali ah ma rabuu yidhi, tababar dhexdhexaad iga dhig, maadaama filimkan aan suubinayo Animal oo keliya oo ku egyahay tababarkan. Sidaa darteed wuxuu dhahay waa shaqsigii iigu horreeyay i dhahay tababar natural ah ii sameey, macnaha tababar waali ah oo si xad dhaaf ah macnaha loo sameynayo gymka ma u baahniyo yidhi. Keliya wuxuu yidhi tababar natural ah, jawi degan ah ii sameey ayuu yidhi. Marka sidaa darteed waxaa dhacday ayuu yidhi markii aan tababarka u sameynayay haddana waxaa dhacday in ninkan jirkiisa markiiba oo wax qaadqaadista uu bilaababa, maalmaha ugu horreey, 3da maalmood oo ugu horreey ayuuba ninkan isbedel ku keeno oo dhahay jirka. Marka wuxuu dhahay bini aadan noocaasa ma jiro yiri oo la 3da maalmood oo ugu horreysa jirkiisa biraha markuu qaado isbedel ku keenayo ma jiro yiri. Laakiin ninkan wuxuu dhahay aad ayaan ula dhacay xirfadiisa iyo waxtarkiisa dhanka jirka, aad ayaan ula dhacay yiri. Marka ninkan odaga marka waxyaabaha oo ogoleen waxaa waayu yiri in si waali ah biraha loo qaado, sida qaab dabaalnimaa ama bahalnimaana Uu kusoo baxa qofkii. Marka ninkan aad ayuu u ammaanay Shivam lagu magacaabo oo ah macalin tababare oo dhanka gymka ah. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, filimka Raja Saab qaladka ugu weyn ee galeen. Qaladka ugu weyn filimkan waxaa galay ayaa laleeyahay shirkadda lagu magacaabo People Media Factory. Filimkan waxaa la dhahay markii la saxiixanayay Maruti iyo Prabhas iyo tiimka shirkadda filimkan iskale People Media ay wada saxiixanayeen, waxay ku wada saxiixdeen in film yar laga dhigo, miisaaniyad yar oo 100 crore la geliyo, kadibna macnaha filimkan gobolada Tollywoodka bis laga daawado. Markii horena muuqaaladeedii hore, inkastoo channelkii hore laga dhaca, muuqaaladii hore channelkii hore ay raaceen, waxaan inkugu sheegay in filimkan uu yahay film goboleed Tollywoodka kaliya laga daawan doono, pan India movie oosan ahayn ayaa inii sheegay. Sidaa darteed marka maadaama Kalki iyo Salaar guule lixaad le ay gaareen, tiimkan People Media Factory way isbedeleen ayaa laleeyahay, oo waxay dheheen filimkan two part ha laga dhigo, budgetkana filimka ha la badiyo, jilaayaashana ha la ballaariyo, luqadaha lagu codeynaya ha la ballaariyo. People Media unbaa fikradaas ka haysanta bis, laakiin director Maruti wuxuu rabay film iska small ah in uu sameeyo, Prabhas madaxiisana uu kusoo laabto, kadibna filmaan kale oo sameeya directorka uu rabay, maadaama filmaan kale micnaha ninkaas odayga uu qaada waayey. Laakiin People Media Factory ayaa wuxuu dhan ku dheeshay oo dhahday filimka waa in filim weyn laga dhigaa. Marka khasaaraha meeshan ka imaaday waxaa mas-uul ka ah ayaa laleeyahay shirkadda lagu magacaabo People Media Factory, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah ninka lagu magacaabayo Master Sankranti ama Anil Ravipudi, sidaan ula baxsana, saaxiibayaal. Ninkan odaygaa jilaayaal waaweyn, jilaayaal dhexe iyo jilaayaal sare ayuu ninkan odaygaa la shaqeeyey. Hadeertaana wuxuu ku socdaa wadadii jilaayaasha waaweynaa sida Nagarjuna, Balakrishna iyo raggaas inuu mar labaad la shaqeeyo. Haddaba saaxiibayaal, filmadiisa guulaha lixaadka la gaaray waxay iskugu jiraan atoore yaryar ah iyo atoore waaweyn, waana sagaal filim. Waxaana ugu horeeyay wiilka lagu magacaabayo Kalyan Ram oo ah wiilka la dhashay ninka lagu magacaabo NTR ayuu film la sameeyey, blockbuster oo ka dhigay, film door askari oo inaba aan caadi ahayn. Sidoo kale wuxuu la sameeyey ninka lagu magacaabayo Sai Dharam Tej, wiilka yarka uu ku jiro oo baabuurka oo wato. Wuxuu kaloo la sameeyey ninka lagu magacaabayo The Great film la dhahay oo Ravi Teja, guulo lixaad la gaaray, camoolo ah. Wuxuu kaloo sameeyey F1 Venkatesh iyo ninka lagu magacaabo Varun Tej. Wuxuu kaloo la sameeyey Mahesh Babu Sarka Sarileru Neekevvaru, guul lixaad la gaaray. F3 ayuu ku celiyey, guulo lixaad le ayuu gaaray. Bhagavanth Kesari ayuu sameeyey, waaba kasii holcaba. Wuxuu sameeyey Sankranthiki Vasthunam, iskaba daaba. Hadeertaana sakara wuxuu sameeyey, waxaa tiyaatarada u saaran filimkiisa sagaalaad ee lagu magacaabo Mana Shankar Prasad Garu. Marka sidaa darteed waxaa laleeyahay Master Sankranti waxaa la dhahaa dadka sida loo gaado bulshada, sida loo kasbado ayuu ninkan odaygaa si fiican u yaqaanaa. Sanad walbana hal film ayuu la imaadaa oo Sankranti ah, guulo lixaadna waa gaaraa. Sanadkii hore Game Changer ayaa tiyaatarada la saarnaay iyo Daaku Maharaj, waa uu ka dhex baxay, blockbuster oo keensaday Sankranthiki Vasthunam. Sanadkaana wuxuu waxaa saarnay Prabhas oo nin weyn ah iyo Ravi Teja iyo filmo kale ayaa saarnaayeen, haddana waa uu ka dhex baxay. Marka ninkan odayga nasiibkiisa aad ayuu u fiican yahay ayaa layidhi Master Sankranti. Asxaabi, marka mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga wuxuu fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.